Kula wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa Axmed Baqayo qofka idinla hadlaya. Maalin wanaagsan. Bishu waa 29, waa bishii shanaad sanada 2021-ka. Wararkeena dalka Jarmalka ayaan halkan idinka soo gudbinaya dhowr qodobo oo wararkii Jarmalka qodobadii markaasi ugu muhiimsanaa ku saabsan. Waxaynu eegi doonaa nin lagu toogtay magaalada Hamburg, waqooyiga dalka Jarmalka. Ninkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu ku dhawaaqayay "Allahu Akbar", kadibna isagoo mindisita booliska ayaa toogtay. Marka arrimo badan iyo su-aalo badan arrintaasi kasoo baxday ayaanu falanqeyn doonaa. Bal cid ninka ciddaas uu ahaa, haddana waxaanu xog ka hayno iyo intii xog markaasi la baahiyey ayaanu falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa dhanka tallaalka oo aanu ka eegi doono bal qaadashada tallaalka ee qaxoontiga dalka Jarmalka ku dhaqan, dadka kaamamka ku jira, shahaadooyinka been abuur ah oo dadka laga iibinayo oo dowladdu ka hadashay. Dhanka kale waxaanu eegi doonaa dhanka Ausbildungnada iyo xirfadaha dalkan Jarmalka. Dadka aan Jarmalka joogin, sida haddaan fahansiiyo, waa xirfad qofku company u shaqaynayo, sidoo kale iskuul aadayo muddo 3 sano ah. Qaar ka yar way jiraan, qaar ilaa 4 sanaana way jiraan, ilaa 3 sano iyo bar. Marka Ausbildungnada ama xirfadaha, barashada xirfadaha dalka Jarmalka ayaa aada hoos ugu dhacay. Dadka dalbanaya xirfadihii way jiraan, kambaniyadii waa diyaar, laakiin dadkii dalbanayay ayaa markaasi aada hoos ugu dhacay. Sidaad ku heli kartid iyo xirfadaha markaasi shaqaalaha loo raadinayay iyo dadka Ausbildungka ku sameynaya ayaynu falanqeyn doonaa insha Allah. Bal qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan warkeena maanta ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada mar kale. Halkaad iga daawanaysaan waa Axmed Baqaye, walaalkiinii oo halkaa idinka soo salaamaya. Intaynan wararkeena gelin, waxaan eegi doonaa xaaladda coronavirus. 24-kii saacadood u dambeeyey waxaa la diiwaan geliyey 5426 kiis oo cusub. Waxaa dhintay 163 qof 24-kii saacadood ugu dambeeyey gudaha dalka Jarmalka. Dadka coronavirus ku dhacay isku celcelis aad ayay hoos ugu sii dhacday, iyadoo oo maraysa 37.5 ama 37.5 kiis 100-kii kun oo qof meel wada deganba. Tiradu aad ayay hoos ugu sii socotaa runtii, waana tiro aada u wanaagsan. Dadka ilaa hadda coronavirus hayo dalka Jarmalka gudihiisa, activeka xanuunka ku yahay, xanuunku hadda uu hayo maantadan, waxa ay marayaan 115,100 qof. Waa tiro aada u yar runtii. Maalmihii u dambeeyey 300, 250 ayay ku wareegeysay, laakiin iminka aad ayay hoos ugu sii dhacday. Waxaan rajeynayaa inay dadkaasi qofkii noolaada dunida wax uga sii qoran yihiin 115-ka kun oo qof. 2 toddobaad gudahood xanuunku uu ka baaba'ayaa, kadibna noloshooda ayay dib ugu soo laaban doonaan. Tallaalka dadka qaatay ee waraaqaha tallaalka haysta sida rasmiga u tallaalan waxa ay marayaan 14.1 milyan. Adigo 14.1 milyan oo ruux ayaa toos u tallaalan. Maaha dadka halka irbad qaatay irbadii labaad sugaya, waa dadka guud sida tooskaa u tallaalan tallaalkooda qaatay. Dadkaasi 40 milyan ayay kusii dhow yihiin dadka irbadii labaad halka irbad qaatay irbadda labaad sugaya. Laakiin dadkan 14-ka milyan waxay isugu jiraan dadka labada irbadoodba qaatay iyo dadka halka irbad Johnson and Johnson qaatay. Marka tallaalada qaarkood ba laba irbadooda, qaarkoodna waa hal irbad. Marka hal talaal ayaa ilaa hadda hal irbada talaalada lasoo saaray, waa talaalka Johnson and Johnson ee Maraykanka ah. Dadka talaalkaasi qaatay iyagu 14-ka milyan ayay ku jiraan. Dadka talaalada kala qaatay sida BioNTech, Moderna ama talaalada kale lamidka ah, kuwaasina halka irbad qaateen waxay ku jiraan dhowr iyo 30-ka milyan ee kale iyagu irbadii labaad sugaya. Marka qof kasta oo dadkaasi ku jira xaggan ayuu kusoo wareegaya markuu irbadda labaad helo isaguna. Aynu markaasi bal talaalka xoogaa iyo in yar yara dul istaagno intaynaan qodobadeena kale u gelin. Warar kasoo baxaya dalka Jarmalka ayaa waxay sheegayaan in qaxoontiga dalka Jarmalka ku dhaqan, khaasatan dadka kaamamka ku jira iyo kaamguriyada iyo meelaha qaxoontiga markaasi lagu hayo, in dadka qaadanaya talaalku ay aada hoos ugu yar yihiin oo tiro yar oo dadkaasi ka mid ah ay talaalka qaadanayaan, inta badan ay dadkaasi diidan yihiin. Taasi oo loo sababeeyey in dadku aanay haysan wacyigelin fara badan ama dhanka luuqadda oo aanay fahmeyn, macluumaad fara badanna aanay ka haysan waxa uu talaalkani ku saabsan yahay, iyagoo qaar badan oo kamid ah cabsi markaasi ka qabaan, qaarkood aanay ogeynba talaalka ay qaadan karaan, nooca uu yahay, waxa lagu tallaalayo. Marka xukuumaddu qorsha ayay kasoo saartay, ay u dejisay oo ugu talagashay in dadka la tallaalayo ajaanibta ah in luuqado kala duwan loogu soo turjumo. Haddii aad tahay qaxoonti aad doonaysid inaad istallaashid oo aad kaam ku jirtid, markasta istallaalaysid, hadiidin haddii aad doonaysid inaad qaadatid weeye. Markaasi waxaad weydiisaa macluumaad tallaalkaad qaadanaysa ku saabsan.
Haddii ay suuragal tahay inaad luuqadda Soomaaliga macluumaad ku saabsan oo qoraala aad heshid, haddii aad luuqado kale taqaanid sida Ingiriisiga ama Carabiga ama luuqad kale, taa lafteeda way helayaan, waad weydiin kartaa. Kadibna intaan istalaalin ka hore ayaad akhrin kartaa waxaad qaadanaysid iyo shuruudaha lagaga baahan yahay. Iyo qof kasta oo la talaalana waxaa la siiyaa process uu maro talaalka kadib. Marka la mudo muddo ayaa la siinayaa ciduu la xidhiidho haddii uu isku arko markaasi astaamo uu markaasi cisbitaal u baahdo. Saasoo kale markaas waa istalaali kartaa haddaad doonaysid, laakiin xog raadi intaan istalaalin ka hor. Aan mid kale kusii yara soconaysa talaalka. Ciidamada dalka Jarmalka, khaasatan ciidamada dembiyada quseeya, ayaa waxay sheegeen inay soo badanayaan dadka iibsanaya ama iibinaya shahaadooyinka been abuurka ah ee talaalka coronavirus. Dabcan qof kastoo la talaalo waxaa la siiyaa, maaha qofka halka irbad qaata, qofka talaalkiisu dhammaystiran yahay, shahaado caddaynaysa qofkaas inuu tallaalan yahay, taasoo u fududeynaysa qofku inuu ka maarmo inuu waraaq baadhitaan ama coronavirus test la weydiiyo, oo hadduu dukaamo gelaya ama meel kale aadayo si toosoo markaasi arrimihiisa u qaadanayo. Dadkaas ayaa soo badanaya. Xukuumadduna waxay sheegtay qof kastoo iibiya ama iibsada in uu la kulmi doono, islamarkaasina uu mudan doono jeel. Okay, taa intaas kaga gudbaynaa. Dhanka farsamada gacanta iyo Ausbildungnada gadaal ayaynu u dhiganaynaa, bal marka hore waxaan eegi doonaa magaalada Hamburg qiso maanta ka dhacday iyo shil halkaasi ka dhacay. Booliska ayaa toogtay nin mindi ku hubaysan oo weeraray gaadiid iyo markaasi dadka shacabka ah ee magaalada Hamburg. Booliska ayaa sheegay inay toogteen markii ay ninka naftooda uga baqeen, waxaana la sheegay inuu ninkan ku dhawaaqayay markuu mindida sitay, sida ay qaar ka mida boolisku sheegeen, "Allahu akbar", saa daraaddeedna ay u toogteen. Xogo kale ayaa markaa arrintaasi ay warbaahinta boolisku la hadleen kadib soo baxay. Nin saxafi ah ayaa isaguna warbaahinta la hadlay oo telefishin waraysi siiyey, waxaanu sheegay in ninkan dhibka geystay ama si wax dhibaata amuu geysan ilaa hadda inta la xaqiijiyay, laakiin mindida sitay ay boolisku toogteen inuu ahaa nin xanuunsan. Sidoo kale mindida uu sitay xitaa lafteedu ay ka jabtay oo uu sitay madaxa dambe oo keliya, saa daraaddeed uu la-aan meelu aado oo isaga laftiisu jawiga uu ka qasnaa oo aanu garanayn meel u dhaqaaqo, saa orodkii faraha badnaana ay ku sababtay in markaa boolisku toogteen. Ilaa hadda su-aale ayaa ka taagan sababta kaliftay in ninkan loo toogto qaab dhimasho ah oo aanu toogashadaas uu ku dhinto, oo ay suuragal lahayd in meel kale laga toogto, garab oo kale ama gacan oo kale, oo markuu dhaco kadibna la xidho, cisbitaalka la geeyo isagoo nool, kadibna hadhow hadduu caafimaad qabana jeel la geeyo, hadduu dembigiisa lagu xukumo, haddii uu markaas xanuunsan yahay dhakhtarka xanuunka la geeyo. Marka su-aalo badan ayaa ka taagan ninkaasi, cidda uu yahay, asalkiisa, waddanka uu kasoo jeedo ilaa hadda lama garanayo. Arrinta "Allahu akbar" buu lahaa lafteeda inuu argagixiso ahaan u lahaa iyo in uu markii uu meel aada garan waayey kadibna uu ay afka ka qabatay lama oga. Marka taa lafteeda su-aalo badan ayaa ka taagan. Kolley kelmaddaas "Allahu akbar" waa kelmad normal ah oo gaaladuba "Oh my God" bay isticmaashaa, dembi maaha. Allahu akbar waa kelmad caadiya, laakiin waxaa jirta in sas badan uu jiro oo ay ciidamada ama dowladaha reer galbeedku ay aada sas badan uga qabaan oo u yaqaanaan qofka "Allahu akbar" yidhaahda in aanu nafta doonayn oo uu argagixiso yahay, markiiba halkaas lagu qofkaasi lagu charge gareeyo. Laakiin siyaabo badan buu qofku u isticmaali karaa. Wixii xog ka soo baxa waanu ogaan doonaa insha Allah mustaqbalka dhow. Markastana halkan Axmed Baqaye bartaan ku leenahay YouTube-ka ayaad kala socodsiin doonaa. Gabagabadii, waxaa hoos u dhacaya sida wararka dalka Jarmalka ay qorayaan jaraa'idada iyo warbaahinta dalka Jarmalkuna ay aad u qorayaan, Ausbildungnada ama farsamada gacanta, maaha Ausbildungnada oo dhan, farsamada gacanta ayaa aada hoos ugu dhacaysa, khaasatan goboladii aadka ugu badnaa, gobolada koonfurta sida Baden-Württemberg, Bayer, markaasi goboladan Hessen, goboladan xaggan koonfurta soo xiga ay aada hoos ugu dhacayaan. Dadka dalbanaya Ausbildungnada ama raadinaya Ausbildungnada ay aada hoos ugu dhacayaan. Ausbildungnadaas farsamada gacanta aan dadku aada u raadinayn, shirkadihiina ay aada ugu baahan yihiin, ayaa waxaa ka mid ah sida korontada oo kale ayaa dadkii raadin jiray ama u baahnaa inay sameeyaan ama doonaya inay sameeyaan ay aada hoos ugu dhaceen. Shirkadihii markaasi u baahnaana ay shaqa Ausbildung ay raadinayaan cid markaasi Ausbildung u samaysa. Sidoo kale korontadoo keliya maaha, waxyaabo fara badan ayaa sida korontada, haysunada dadka ka shaqeeya beeraha oo kale, ama beerahan maaha la falo oo kaliya, beeraha xayawaanka iyo beero fara badan oo kale ayaa jira.
Sidoo kale guryo dhisida oo kale oo iyaguna aada hoos ugu dhacay. Dadka biyaha ka shaqeeya, xidhidda biyaha ee guryaha iyo biyaha caadiga ah dhulka hoostooda maraba ayaa hoos ugu dhacay. Dadka guryaha daaqa xagga sare guryahooda hagaajiya, sababta guriga laftiisa dadka guryaha dhisoo keliya ayaa ilaa shan lix Ausbildung oo kala duwan loo qaataa, oo qaarkood rinjiga oo keliya ka shaqeeyaan, qaarkood dhismaha guriga ka shaqeeyaan, qaarkood guriga dushiisa oo kaliya ka shaqeeyaan, qaarkood muraayadaha iyo daaqadaha guriga ka shaqeeyaan, qaarkood biyaha ka shaqeeyaan, qaarkood xidhxidhinta gijooyinka iyo sariiraha ka shaqeeyaan. Marka shaqooyinkaas guryaha ku saabsan oo dhan ayaa hoos ugu dhacay iyo farsamada gacanta. Sidoo kale dhirta iyo waxyaabaha dadka dhirta ka shaqeeya iyo laftooda aada hoos ugu dhacay. Farsamooyinkii gacanta ayaa aada hoos ugu dhacay oo la raadinaya cid markaas Ausbildungadaasi samaysa. Dhalinyaradii markaa Ausbildungada samayn jirtay ee dalban jirtay ee hore u samayn jirtay sanadkan aad ay hoos ugu dhaceen. Sababtana waxaa la sheegay inay dhalinyaradii inta ugu badan ay u jeesatay inay jaamacada aadaan oo ay xagga jaamacadaha xoogga saaran, saa daraaddeed ay yar tahay cid markaasi Ausbildungadaasi galbata. Marka farsamada gacanta aad baa loo raadinayaa. Haddaba su-aasha is weydiinaysaan, qaar badan oo kamid ina is weydiinaysaan, niyaddana iska leedihiin, waxaad aniga u baahan ee sidaan ku helaya Ausbildungadan? Qaarkood ayaa jira oo Hauptschule Abschluss oo keliya aad u baahan tahay, qaarkood baad Realschule u baahan tahay. Marka inta ugu badan Hauptschule waad ku heli karaysaa, Realschulena waad ku heli karaysaa. Electric oo kale shirkado badan oo kugu xidhaya Realschule way jiraan. Hauptschule laftiisa haddaad xisaabta ku fiican tahay waad samayn kartaa. Dhanka beeraha dumarka oo kale way samayn karaan, electric lafteeda way samayn karaan qofka hadduu xisaabta ku fiican yahay. Adigo rag iyo dumarba way badan yihiin, laakiin shaqooyin fara badan ayaa jira. Dhisada guryaha, rag fara badan oo xoogag waaweyn aan arka halkan jooga oo samayn karaya, waqti badan aad gelin karaysaa, lacag fiicanna weeye runtii. Biyahana lafteeda waa samayn kartaa. Dhirta lafteedu looxanun baa samaynaysaan, dhirtaas soo jarjaraysaa, kadibna waa Ausbildung fiican, lacag fiican oo lagu sameeyo, khaasatan goboladan dhirta madow leh, gobolka Bayer iyo gobolka Baden-Württemberg aada shaqadaas ugu badan tahay. Shaqooyin fara badan ayaad heli karaysaa. Marka haddii aad u baahan tahay, aad doonaysid, waxaad keliya raadisaa shirkad shaqadaasi aad doonaysid qabata. Haddaa Heizung doonaysid, shirkadaha Heizungada ka shaqeeya tag, 2 toddobaad ama 3 toddobaad practice soo samee, soo tijaabi mas-uuliyiinta shaqada iyo shaqaalaha soo barta, shaqadii soo eeg, soo tijaabi, maalmo kasoo shaqee, kadibna markaasi dalbo inaad Ausbildung ku samaysid. Weli waqti waad haysataa, bisha September ayaa Ausbildungada normal caadi ahaan bilaabmayaan, dhowr bilood ayaa ka dhiman. Haddii aad doonaysid, weli waqti waad haysataa, waad samayn karaysaa. Fadlan isku daya inaad waqti gelisaan. 3 sano keliya weeye, mushahar ayaad qaadanaysaa saddexdaa sano. Haddii ay lacagtu xitaa kugu yaraato, caawimo ayaad helaysaa. Marka saddexdaa sano dhamaatana, adigoo xirfad leh oo shahaado haysta oo xirfadaada ku shaqaysan karaya, haddaad wadankii xitaa maanta kadib aad ku noqotid, aad ka shaqaysan karaysid, company aad leedahay furan karaysid. Markasta de waxaa tahay qof gacantiisa xirfad ku haysta oo samaysan karaya. Waa idinkula talinayaa, qofkii caawimo u baahan waan la caawinaynaa qaabka loo sameeyo Ausbildungada, sida loo raadiyo iyo meelaha laga raadiyo iyo Ausbildungada laftoodana. Waxaan isku dayaynaa inaan barnaamijyada kasoo sameyno. Haddii aad doonaysid Ausbildung gaara aad niyadda ku haysan, commentiga igu soo qor: Ausbildungka noocaasa sidaan ku raadin karnaa, ma xog sidaan uga heli karnaa, maxaa loo baahan yahay, imisa saacadood baa laga shaqeeyaa, imisa sano u qaataa, maxaa la iga baahan yahay? Waxyaaba fara badan aad uga baahan tahay Ausbildungka aad doonaysa. Haddaad doonaysa biyaha oo kale ka shaqeysa ama korontada oo kale, insha Allah oo balan bisha lixaad intaan ku jirno ayaan barnaamijyada kasoo sameynayaa. Marka kuwa loo badan yahay ee dadku doonayaan inay sameeyaan. Waad jeclahay saaxiibayaal, waddanka waxaad u joogtaan xoogsi iyo waxbarasho. Ausbildungku waa qayb ka mida noloshaada, wax badan ayuu kaa caawinayaa. 3 sano oo keliya weeye. 3 sano kadib waxaad noqonaysaa qof isku filan, company isagu leeyahay furan karaa. Haddii aad hal sano mastera ku darsatid, boss noqon kara oo aad shaqadaad qabanaysid ka nasan kara. Waa idin salaamaya. Markaa intaas barnaamijkeena ku saafmeeraynaa. Intaynu barnaamijkan muddo ku kulmi doono maalinta berriya, haddii aabaha wadda la idhaahdo. Walaalkiin Axmed Baqayad leh, bye bye.